Laakiin anigu ma diidin 11-ka kale ee Ciise. Kama soo horjeedo ninkii madaxweyne noqonaya, kama soo horjeedo. Cid alle ciduu Ciise ka doona ha ka hado, 11-ka kale ha noqdaan. Laakiin waan diiday ina Cumar iyo maxaa la reerkiisu inayna haystaan 44 sano, oy haddana mid saddexaad yana 44 sano kale inta soo inta adduunyadaba ka hadhay haddana waan haysanaynaa. Dee meesha maxaa meesha ma cidlaa, ma dad ma jooga miya? Markaa cid kale oo mas-uul qaadi kartaa ma jirto. May ka dhigan tahay Ciise waa laydin caaya? Waxay ka dhigan tahay annaga mooye Ciisaha kale mas-uul ma qaadi karaan. Ha, mas-uul ma qaadi karaan, wax jira maaha weeyaan. Mid kalena waa idinka digayaa. Maalintii codka la keenay Ismaaciil Cumar Geelle, ya uu Cabdiraxmaan Teigis waan diyayaa uu yidhi, maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen reerka boqortooyada isku sheegay? Maxay sameeyeen markiiba? Maxay sameeyeen? Muqdishoay ka qayleen, waxay iska dhigeen dad doorasho ka qaylinaya. Waa laydin jahwareerinaya. Waxaa laga dhigay haddana iminka Somaliland in xaggaa loo jabo. Waxaa lagu baabiinayaa codkii ina Cumare la keeno, codkii ina Cumare la keenay in lagu baabi'iyo oo laydinka jeediyo oo kamaraaga Ismaaciil Cumar haya. Ismaaciil Cumar iyaga haddii lasoo hadal qaado, boqortooyadii baa la taabtay, soo ma ogid? Haddaad Ismaaciil Cumar soo hadal qaadaan, ya reerkaasina waad soo hadal qaadaanoo waa inay markaa idin sameeyaan janaalo badan oo daawatiin. Ha, waxaa la idin daaratay Muqdisho. Muqdisho la isku haystaa, ugaaskiiba u tageen. Somaliland maxaan ka dhacday? Ciise waada Ciise dhulka waa horta waxaad weyday marka laydin leeyahay dhulkiina baa Ciise kaalee dhacsada, marka idinku leeyahay Ciise kaalee dhulkiina dhacsada oo kaale dhulkiina waa la qaatay. Waana horta dhulkan yaa bixin ma is weydiiseen? Dhulkan Ciise laleey maanta Jabuuti waa wareegtay, dad kale u wareegtay. Ciise kaalee soo hortay, yaa bixiya markii hore dhulkan? Yaa iyagaa bixiyey? Ma iyagaa ka mas-uula? Iyagaa boqortooyo isku tilmaamay, iyagaa maanta dadka xukumana siiyey. Adigana berri waxay ku leeyihiin dhulkaagii gacanta uu ka baxay soo rido. Adigaa bixiye, soo celi. Isagaa siiyeye, ha soo celiye dee. Ha, isagaa bixiyeye. Horta maskaxda maad ka xanuunsanaysin Ciisow? Maxaa maalin walba kamaraa goonaa laydinku shidaya? Waxaa laydinka jeedinayay Ismaaciil Cumar hadaladiisii, sababto ah ma rabaan in Ismaaciil hadalkiisa sii socdo, in cajaladiisa la dhegaysto. Ugaaskii baa loo tegay. Haa, maxaa la dhahaa, Somaliland ba haddana waxay ka baxday. Haa, haddana maxaa la dhahaa, Muqdisho doorashadii. Waar waxaasoo dhexma naga muqseen. Ismaaciil Cumar iyaa lagu baabiinayay cajalada ina Cumar baa lagu masaxayay sheekadan. Maalin walba filim baa laydin soo disaa. Sababta Ismaaciil haddaad taabateen, boqortooyadadoodii baa taabateen. Boqortooyadoodii ayaa taabateen oo weerar baa laydinku soo qaadaya. Dhulkan ay leeyihin dhicista ilaa iyo xitaa dhulka Canfarta ay maxaa la yidhahdaaye yaa siiya dhulka Canfarta? Iyagu mayna sin. Jabuuti yaa siiya? Ragga maanta maamulaya. Haa, Isaaq baa qaatay. Waa la Ciise waa la yaa bixiyey? Iyagaa bixiyey. De qorada boqortooyada isku sheegtay iyagaa bixiyey. Dhulka ay bixiyaan bay ku leeyihin hadhowna kaale Ciise ku dagaalan oo Ciise bilcaqda. Marka Ciisuhu ma xoolaa, ma kuwa la diraa, kuwa dhiigle? Waa dhulka idinka shalay tol idinka laydinku ogaa, idinkaana bixiya, idinku soo celiya maa la yidhaah? Maxaa idinka giyaar cidlaa laydinku tilmaamaya Ciisow? Waa waxa 44-ka sannadood kolba sidii kinaa laydinku geynayay laydinku gaadhay 44 years. Ilmihii dhashaba 44 sano jira. Markaasaa maanta laydinku sii wadaa weliba ya kii saddexaad laydin soo wadaa laleeyahay ugaas baa loo tagay. Ha loo tagay ugaas, maxaa naga galay ugaaska? 12-ka oday Ciise ba mas-uul buu ka yahay. Ha u tagaan, ha la shiraan, waxay doonayaan, I don't care. Wax alla wax annaga naga khuseeya ma jirto. Annagu ina Cumar inaan kursigan ka saarno taabaa inaga ayna khusaysa. Maxaa kamaraayada kale loogu yaacaya? Xaggana ka dhacday, xaggan meesha doonaa ka dhacdo. Waar Ciisow, meesha doonaa ka dhacdo, aduu waxaad u socotaa waa kursiga ina Cumar. 11-ka kale oday baan sheegayaa ee beesha Ciise ka mid a. Kursigaa ina Cumar mooyaane indhihiinu meel kale yay qaban, meel kale yay qabanin. Iga raaliya, waa dursana, iga raali lahaa tolkayo. Tolkayow, weligayna waan idiin sheegaa kelmadda. Markay wax soo dhacaan idinku ogaada, maalinta reerkaa wax ka soo baxaan ya bal iminka inta meelood ee laysku qaaday ee laysku qaribay, inteeda cajaladiina Cumar soo gashay Ilaa ugaaskii baa la yaacay, ilaa iyo waxaa la yaacay, maxaa la dhahaa, Muqdisho, ilaa iyo Somaliland baa yaacay. Waxaa maxaa loo samaynaya? In idinka cajalada waxa aad maqashaan inaad haddana ka jeesataan oo dhegihiinu ilaawaan oo ay maxay maqlaan? Ugaaskii baa loo tegay, haddana ugaaskii baa loo tagay, haddana Somaliland ba u tageen, haddana maxagana ka Muqdisho. Waxa inagu ma jeedno. Anagu kursigan boqortooyada noqday inaan ka dhaadhicin aan u soconnaa, kursiga inaan ka dhaadhicino oo ay ka dhaadhacaan 11-ka kale Ciise, ninkii doon ha fadhiiste yaan u soconnaa. Laakiin kamaraayada annagu ma arkayno, umana jeedno, mana rabno. Waxba nagama galin kolma meel kamaraha ka furan. Wax alla wax naga khuseeya Ciise ma jirto. Innaga waxayna khuseeye waxa weeye inaynu Ismaaciil Cumar kursiga ka ridno, inayna dhaafaan kabiyo xaarkeeda isku tuur. Wasiirada kale waxaan leeyahay ee dowladda ku jira, dowladda Ciise, dowladda inuu Cumar Geelo soorey ga raala, dowladda inuu Cumar Geelo, kuwaas waa ma dhaamaan, waa kuwii meydadkooda guranay. Iyaga waan ii sheegay, maxaa mid kastoo doqona 11-ka Ciise, maxaa ku kastoo doqona oo ma yeedhaana oo caana madaashaa, maxaa loogu yeedhaa? Maydkaaga qaado, maalintaan kaaga dilo ya maydkaaga qaado. Anu waxaan leeyahay haddaad inuu dabirid ku jiro, hadda waa hadduu kuwa kale 11-ka oday Ciise ku jira isku magacaabee dowlad maaha, maqaaxida Cumar la fadhiyo, maqaaxida inu Cumar kuwa kale la fadhiya beesha Ciisow, haddaad raganimo inuun dareemaysaan, hadda inuun wax idinku jiraan, iscasilaan odhan lahaa, isdhaadhiciya gebigiino iscasila. Kolley waxba idinma diran doono annagu, bal dhiigun yeesha oo waxa idin dhibaane iscasilaan odhan lahaanu. War haddii aad dhimanayso, dhimanayso, nafta kaasii baxayso, dhareerkaa la iska duwaa. Laakiin inuu Cumar halkaa noo fadhiyo oo kooxdiisuna maalin walba Facebooka soo gasho oo kamaraaga dhinac noogu jeediso, war heer qadiyadda maalinba meel bay taagantay. Anigu shalay Ciisaan taagnaa, sababtoo qadiyadda Ciise iyo Canfar bay taagnayd oo talkay baa la miidhayay, tolkay iyaa la miidhayay oo qadiyadda Ciise iyo Canfar bay taagnayd. Laakiin maanta Canfar ma taagna, qadiyadda beesha Ciise kusoo noqotay. Ciisay dhex taagan tahay qadiyaddu, Ciisay dhex taagan tahay. Hadday dhex taagan tahayna, yo wiil gabadh wiil Muusaa baana anigu oonu weecanaya oonu hadlaya oon odhana wax iska dhiciya. Idinkuna waa inaad dadkiina tidhaahdiin waar iska dhiciya oo maxaa la iska celiya oo odaygan iska rida oo kamaraayada kolba meel la idinka daarayo ka dhagala-aada, isdhagooleeya. Iyagoo isdhagooleeyaan, iyagu maxay la wada yaaceen markii kursiga, markii in Cumar codkiisii la keenay? Maxay 20 video u fureen? Maxaa life loo soo wada galay? Maxaa ina Cumar loo daafacaya? Car reerkaa ina Cumar madaxweynaha u yahay, ya boqortooyada u sameeyey oo yidhi ina Cumar codkiisi weeyaan, caryaa maqle hal qof oo yidhi waa ina Cumar. Gebigood waxay taagan waa la sameeyey, waa la isku keenay bay taagan yihiin. Way dafirsan yihiin inuu Cumar kelmaddaa yidhi bay dafirsan yihiin. Shalay inay dadka laayeen, Buldhiqo inay laayeen bay dafirsan yihiin. Inay Fu'aad Yuusuf Cali inay halkaa qabiil ahaan loogu xidhay oo reer xidheen bay dafirsan yihiin, iyay dafirsan yihiin. Marka nin adi sar diiday sinaantaada, aadna diid sarrayntiisa. Inaan isku xaquuq iyo isku midna hadday diideen, annaguna diidna inayna xukumaan. De intayna xukumi karaan wayna xukumeen, laakiin lagama yaabo iminka laga bilaabo inay xukunka sii fadhiyaan. Waxba kamaraayaha dhegaysanina. Ciise weynow, tolkayow, xaggana wax tol ma jiro. Nin walba ninkii Ilaahay ka dhigay buu yahay, nin walba ninkii Ilaahay ka dhigay iyuu yahay. Ciise haddii cadow kala soo weerar shisheeya, ciisanimaa la iskugu iman. Markay gudaha joogsate, nin walba waa ninkiisa, nin walba waa ninkiisa. Boqortooyadana waa la iska ridi, waayo magaca Ciise ku caanamaaleen oy ku ciidamaysteen oy lacagta ku heleen oy dhaqaalo ku heleen oy nagu baabiyeen, ya oy si alla sidii bili-aadmi loo galo noo galan oo naga dhigeen dhulkii lagu soconayey. Haddaan 11-ka odaya Ciise nahay, dhulkii lagu soconayey aan iga ka odhanayn iyaa noqon. Laakiin haddee toole wayna taabatay. Kii saddexaad baan nagu keensanaynaa, ma keensan karaan, ma keensan karaan. Boqortooyada way baabaaday. Nin alla ninka kale u diyaara ee ciidankiisii wata ee maxaa la yidhaha beesha Ciise kami 11-ka ka mid a, soo diyaar garow, kursigana ku fadhiiso adoo ciidankaaga xoog ku fuulaya, ku fuula, ku qabso. Cid kuga haysataana ma jirto, iyaguba xoog bay ku fadhiyaan. Ninka Ciise ku fadhiisanaya ee raganimo iska baadhaya ee intuu ciidankiisa soo qaato uu xoog ku galo, uu xoog ku fuulo, dayaa ka dhaadhicin karay? Cid ka dhaadhicin kartaa ma jirto. Waxaad leeyahay haddee toolo qaniyo hee unbaa qaniyo kaa fujisa.
Waar qaniya qaniijo kaa fujisa. Hadal way dhaaftay tani, hadal way dhaaftay. Hadal hadday dhaaftana qaniya qaniijo kaa fujisa. Nin iyo kartidii, nin iyo awooddii, nin iyo tamartii halkay dhigto ha noqoto sheekadu. Nin walaba ciidan samayso, jilib qabiilkaaga ah, beeshaad ka dhalatay ah, eed ka sii tahay ah samayso, iyo nin ku hogaamiya oo madaxweyne kuu noqdo oo idinka beeshiina ka socdo. 11-ka odayo samayso, kii ugu xoog weyni ee ugu karti badina kursigaa ku fadhiisto, ama kii beesha Ciise iskugu tagto 11-ka kale ay soo doortaan ay rabaan ha fadhiisto. Reerkaa horta hala bedelo, reerkaa hala bedelo, ha laga saaro meesha, ha laga saaro. Annaga waxba nagama geli meeshay tagayaan. Annagu ugaasna afalgaadayn mayno, ama ugaas ha u tagaan, ama Somaliland ha tagaan, ama Muqdisho ha tagaan, ama adduunyada kale ha maraan. Annaga waxba horta Ciise waxaan idin sheegaya, dhegeysta, waxaa waxba idinkama gelin. Filimo kawan kuwa waaweyn baa la keenaya, waxba idinkama gelin. Idinku balanteenu waxa weeye inaynu kursigaa ka dhaadhicino inuu Cumar ha kursigaa waxay ku dhimanayaan ee kolba kamaraga dhinac kuugu jeedinayaan ee maanta bal intaa wiil kama soo wareegin, waxay 17 kaamara fureen, 120 kaamara waxay fureen, ay meel walba ka shideen, ay dhinac walba u yaaceen. Wiig lagama joogo ay codkii diideen inuu Cumar yahay, inuu Cumar inuu yahay codkiina diideen. Ee weliba annaga caynaagu daro naag naa kontoleya baa idin baxay dishay. Waar maalinta runi timaado, runi waa runteed, runi waa run, waa caddayn, buruuftan waa caddayn, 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 caddayn inuu Cumar yahay. Cid isweydiinaysaa ma jirto. Marka annagu haddaynu Ciise nahay, waa inaynu inaguna 11-ka hadhayow, nina nin maanta kuma xidhna. Ciise isma xambaarsana. Awal hadduu qayd ku wada joogay waa lagu kala baxay meesha. Nin iyo tamartii, nin iyo awooddii ha ku fuulo kursiga maanta. Ninkii xoog le ha fadhiisto, ninkii tolkii u soo doortaan 11-ka oday ninkay usoo doortaan ay rabaanna ha saaraan hadday rabaan. Laakiin wax walaalnimo iyo Ciise Ciise iyo wax damboo la iskugu soo gabanaya meesha ma taalo. Filimo dambe oo dhegaysataan iyo kamaraayo laydin furaana ma jirto, ma jirto. Wax dambe oo la iska dhegaysanayaa ma jirto. Nin iyo kartidii iyo awooddii 11-ka kale odayo, nin walba haddeed af way dhaaftay, af laga hadlo way dhaaftay, waa awood sheegasho. Nin walba awood iyo quwadiisa halkaa soo dhigto. Nin walba haddee toolo Ciisow xiniyihiisaa fuulo. 11-ka odaya Ciisow xiniyihiina nin walaba fuul, nin walba tamarta halkaygu dhigto kursigaa fuul, nin walowba kii awood u yeesho fuuloo qabso. Ha, laakiin inay iyagu dibna ugu fadhiyaan ya mari dage allaha dago labay dagase anaas tagay tiraa Soomaalidu. Xasan Guula shalay annaga wuxuu noo qoraya ina Cumar, ina Cumarna maanta ina ku kale noogu bedeli maayo. Taasi tu dhacaysa maaha. Dhegtaasi fartaasi ma gelayso, dhegtaasi fartaasi ma gelayso. Waa la diiday filmada, waa la diiday 11-ka oday ee kale. Aniga maanta magacayga waad arkaysiin, codkayga meel dhigta. Haddaan ka doodo 11-ka oday ee Ciise kii soo fuula, haddaan ka doodo kama doodi kara de. Laakiin ballankeenu waxa weeye uun inuu odaygaasi annaga beesha boqortooyadaasi inayna dhaafto, boqortooyada annaga inayna dhaafto weeyaan. Ha, annaga inay boqortooyadaasina dhaafto weeyaan. Anuu waxaan ka hadla waa beesha Ciise. Anuu waxaan ka hadlaa arrinta beesha tolkay baan ka hadlaa. Waxa weeye 11-ka odaya Ciisow, Ciise haddeed iskuma xidhna. Nin walba isagaa tashanaya, nin walba isagaa wuxuu doono samaynaya. Ninkii xoog ku fuulaya ee ciidan samaysanaya Jabuuti xoog ku gelaya, haddeed way dhaaftay. Hadal iyo Facebook laga hadlo way dhaaftay. Nin iyo tamartii, weliba iyagoo dhaqaalihii haysta 44 sannadood, ciidankiina haysta 44 sannadood. Ciidanka Jabuutina waxaan leeyahay, dhiigu biya maaha. Ragga idin xukumaa waa rag tola, kuwa kusii xigo waa rag tola, kuwa guruubada keligood samaysta, ciidamada goonida samaystay waa rag tola. Nin walaa ciidanka Jabuuti ka mid ahowba, tolkaa raac, tolkaa 11-ka oday kaad ka tirsanta u kala baxaa, loo kala baxo. Wuxuu dugsanaya waa idinka.
Nin walowba tolkaa raac, nin walowba tolkaa raac. Tolkaabaa ku biilin, tolkaabaa lacagtii uu ku siinaya inuu Cumar ka badan ku siin. Ciidanka Jabuutina waxaa lahay nin walowba tolkaa raac. Wax la yskugu soo gabanaya bal boqortooyada ha aragta. Marka ciidan soo karaysatayaa iyo ciidan keensatayaa iyo cid kale u miciintayaaba, wax alla wax naga khuseeya ma jirto annaga. Wax alla wax naga galay ma jirto annaga hadid ma jirto. Nin Ciisow, nin walba halkay tamartii dhigto, ninowna nin haddootala ha ka warsugin. Nin walbaba adigii awoodda, adigii awoodda ku fool kursiga. Soo ayagu kursi kuma faana awood. Soo qofkii soo agmara ma odhan xabad baa madaxa ka saarana. Kii arrintaas beeshayada soo hadal qaadana jeel weeyaan, sooma odhan. Dee waaba ninkii laga xoog wen yahay, ninkii laga xoog wen yahayba haddeed, ninkii laga awood weyn yahayba haddeed, ninkii la xukumi karaba haddeed, ninkii loo talin karaba haddeed. Ha noqoto, ha socoto, ha socoto. Nin walba tamarti halkay dhigto. Iyagu iyo kabalaan ku yaacni, iyagaa dharagsana, iyagaa maal, iyagaa maal, iyagaa xoola ka dhimanaya, iyagaa baana kuu buuxaan, iyagaa adduunyada dhaqaalihii qaata. Ciise Ciise maxay haystaan? Maxay ka dhimanayaan? Maxay haystaan? Iyagaa buuxe oo ilmahooda goore ka dhalan doona dhaqaalihiisa meel u dhigay. Maxaan ka dhimanaya inaan haysano anagu? Wax alla waxaan ka dhimanaynaa inagu ma jirto, wax alla waxaan haysanaana ma jirto. Waxa weeye beesha Ciisaay 11-kaa kalaay, nin walaba goonidaada u tasho, nin walaba goonidaada ciidan u samayso. Ciidamadiina ku wada jirana nin walaba kooxdaada mushaar u qoro, nin walaba ciidan gooniya samayso. Meeshan Jabuutina xoog baa la iskugu gelaya, xoog baa la sooma odhan iyagu car waa ninka yimaada. 11-ka kooxooda wayna wada joogaan. Ministaradu hadday dhiig leeyihiinna nin walba waynu iskaga baxaa meesha. Koleba cidi soo dooramayse ilmo maydkood qaatooyin, ilmo ceebanaysanooyin, ilmo hunguri raac. Naf ma lihidine, haddaad naf leelihiin mid kaleed ka soo dhex baxo ina Cumar kursiga ka qaadaa la heli lahaaye. Mayd baa tihiin. Ina Cumar ogaadaye idinku horta iska bax. Ina Cumar annaga nama hogaamin doono, madaxweynena nooma aha, boqortooyo dambena waan iska diidna haddaan Ciisanahay, waanan iska ridaynaa. 11-ka odaya kalow, kii diyaarahow, kii radio today, now is day today, 2 February 2022, ninkii radio go ahead, go ahead baan ku go. Wax la iska hor joogsanaya ma jirto. Ha fuula maanta kursiga, ha qabsado, ha ku fadhiisto. Boqortooyadii waa la diiday. 44 sano iyaad ku soo caanamaashaan Ciise oo wada Ciise nina caara ma dheera, hoostana ka gumaad, hoostana ka dil, kii hadla madaxa ka goo, kii dhaqaaqa madaxa ka goo, kii kale jeel ku xiree, kii kale xaggan u rid, shaqada ka eri, dhaqaalaha ka ilaali, xaggan kale ka wareeg. Waar waan iska diidnay dee haddeed. Maya, maya, enough, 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 enough. In nagu filan wayna waan haysanaa, enough. Haddaad ciidan kale keensan lahaydeen iyo haddaad idinku mar hore isku tashateenba, enough. Annagu enough. Haddee toole waan soo jeesanay haddaan nahay 11-kii kale odaya Ciise ya, annagu waan soo jeesanay. Boqortooyana maya baanu nidhi, maya, maya, maya. Ina Cumar dambe nooma talinayo, beesha ina Cumar nooma talinayso. Boqortooyo dambe waan iska diidnay. Mar horaadna dagteen, mar labaadna nama dagaysaa. Waanan ogaanay reerka aan waxa isku wada markhaati xabad kaliya odhanaysa waar Ciisaha waa runtii tolkeen waan ka daranahay, waar tolkeen waxsaa waan xumaynay, waar maanta unaan uga kacno haddaynay odhanayn oo weliba xaqiyoo yaalla ay indhaha iska tirayaan. Ma Ismaaciil Cumar maaha, waa la soo sameey shalay maanta mood, shalay maanta maaha, shalay maanta maaha. Maxaa lagu jiraa? 2000 maxay 22, ha 45 years, no more, no more, no more, no more. Ma sii fadhiyaysid sanadkaa 45na kuma qaadanaysiin, waa dhaadhacaysiin. 11-ka odayna kii dooniba kursiga ha u bareero, ha qaato, nin kii xoog weyniba ha rito. Hadday isku soo tashana mid iska soo doona iyaga u taalla.
Anugu ma kala hidho 11-ka kale, sababtoo 11-ka kale waa wada cadiban yihiin, waa wada dhibaato qabaan, waa la wada casilay, cagta hoosteedaa la geliyey. Reer unbaa boqortooyo ka noqday, beesha Ciisanimo kusoo fuulay. Iyaa maantana Ciise ugu hanjaba, yaa iman kara Jabuuti? Dameerkan ku fadhiya dhuusadiisu maxaa yeeli? Waa kibir, kibir heerka ay ka gaadheen, kibir heerkii ugu dambeeyay intay ka gaadheen iyay yidhaahdeen dameer waa Ciise yaa dameerka lagu fadhiya. Hadda ogaada, waa 11-kii kale waxa dameerkaan ku fadhiya dhuusadiisu maxaa yeeli? Haye, Jabuuti yaa iman kara? Carar beritola free free hebel, free free baad odhanaysa. Soomaali waxay tiraa sidi sididaada mooye dholodhacaaga hubso. Haddaba Ciise wuu soo jeestaye, free free inaan idhaahdo iyo idinka inaad free free tidhaahdiin, labadaa midun bay noqon sanadkaa cusub. Ama anagubaa 11 kunbaa sidiinii free free haynayna, ama idinkaa ku dambayn, ama idinkaa ku dambayn freeda, ama idinkaa ku dambayn oo maxaa la jeel Ciise laydin wadagelin, ama annagunbaa free odhan. Sanadkaa maanta naguma dhammaysanaysaan. Taa niyadda ha gelinina, taa ha sugina. Habeenkii xalay tegay ma soo noqdo, ma soo noqonayo. Habeenkii xalay tegay ma soo noqonayo. Ciise, Ciisow, isku tashada. 11-ka odayow, kii roonow, kii xoog weynoo fuur kursiga. Kursiga hala fuulo, hala fuulo kursiga, hala qaato. Ninkii xoog weyn ha qaato, aan waxba igama gelin. 11-ka oday ninkii qaadanaya waa wada tolkay, waan wada dhibaataysanahay, dhibaato waan ka simannahay, diliinka waan ka simannahay, gaajada waan ka simannahay, waxbarasho la'aan waan ka simannahay, caafimaadka ka simannahay, dhaqaalahana naga ilaaliyaan ka simannahay, dowladnimadana naga ilaaliyaan ka simannahay, wasiiradeeda kii dhaadhac baa laleeyahay tuug buu ahaa baan ka simannahay, caydaan ka simannahay. Kii hadla laleeyahay haade imika markaan u hadla odhana hade lacagtii baa la siin waayayo markii dhaqaalihii loo soo aniga hartay dhaqaalihii ku shubaba, dhaqaalihii kii hadlaba dhaqaalihii laga goosto inuu Cumar ba waxba usoo shiibi waayo. Wata intaana waa idaacadoodii. Intaasna waxay ka adag yihiin. Haade hunguri baa wado, waar taa waan baranay, hunguri baa wada, nama dhibayso, hunguri baa wada. Shalay waxba maad haysan aduu, shalay maxaad haysatay? Kursiga markaad soo fuulaysay maxaad haystay? Diridhabu ka yimid, muxuu haystay? Xasan Guuleed muxuu haystay? Gaarisu ka yimid. Maxaad haysatay shalay markaad Ciise ugu faanaysaan? Gaajaa haysa kuwan gaaja. Adi shalay ma gaajoonayn? Shalay adi gaaja kuma haynin? Ma 44-ka sane magaca Ciise ku caanamaashay ee iyagu dhaqaalaha kugu siiyeen iyaad maanta ugu faanaysaa? Dhaqaalaan haysta, dhaqaalaan haysta, gaajaa haysa, xoolihii ralsinee laga gooye. Ha, waa kursi, waa maxaa, waa dameerkaan ku fadhiyo. Ha, carkaale. Haddaba ninkii shalay kursiga ku fadhiisay waxaa ku leedahay waa ninkii shalay kursiga ku dhigaaday ee walaaltinimo iyo ciisanimo kugu soo dhaweeyey ee kursiga kaa kacedhi, walaal fadhiiso ee maamulku yidhi, iyaad ugu abaalgudday dameerkaan ku fadhiyo. Ha, gaajaa ku haysa, gaajaa kaa qaylisiinaysa. Waar shalay maxaad haysatay? Shalay markaad Diridhaba ka timiday ama shalay markaad Gaarisa ka imanaysay, waar maxaad sidatay adigu? Ma xoolaad la timid Jabuuti ood leedahay ood ku maalgashatay? Raggii xaqa u lahaa, Ilaahay ha u naxariiso, faatixada usoo wada mara, aabbihii xornimada Maxamuud Xarbi, Allaha u naxariiso, faatixada u mara. Geesigii Ciise ee ciisanimo u dhintay ee xornimada keenay iyaa diyaarad lagu qarxiyey. Maxaad sugaysaan idinku marka? Maxaad sugaysaan? Waa aabbihii xornimada Maxamuud Xarbi iyo maanta taariikhdiisii Jabuuti looga diiday oo waxaa la dhigtay odo Hindiya oo meel laga keenay, inuu baab yahayna aanaan garanayn baa ku yaala oo taariikh laga dhigtaa. Annaga Hindi maxaa naga gala? Halkaa waxaa la dhigi lahaa raggii u soo halgamay waddankan ee iyagu u soo dhintay 77 wixii ka horreeyay, raggii xornimada qaatay, xabad xabad baa loo laayay, dushiinaana lagu laayay, welina waad hoos fadhidaan. War Ciise, goorma dhiig yeelanaysaa? Markaasaa maanta lagugu leeyahay dameerkan ku fadhiya dhuusadiisu maxay yeeli? Aabbihii xornimada diyaarad baa lagu qarxiyey, kuwii ka dambeeyey xabad xabad baa loo toogto, nin walba isagaas toogtay, nin walba halkan oo wawaasho wisile baa lagu yidhi. 475 masaakiin dacadii maxaa la dhahaa awowgood dhiganaysa siyaarada awowgood oo iyaguba dhigtaan, cid walba dhigatay, iyaa lagu dilay maalinka xabar wadareed lagu sameeyey. Ciise waa wada Ciisa lagu yidhi, haddana nina caara ma dheera.
Hadda oga, waa lagu dilayaa, waa lagu laynayaa, waa lagu marinayaa. Ciisena Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheera. Dee waa run xaggooda oo boqortooyadii baa fadhido. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheera, waa run. Laakiin haddaad taabatana xabad baa kule, haddaad ka hadashana jeel baa kule, haddaad juuqba ka tiraana jeel baa kule, haddaaman xabad madaxa lagaasa ina Cumar laftigiisa adduunka tooganba. Markaa maxaan sugnaa, Ciisow? 11-kan kale odayow, intaad eegayseen ee hebel hebel ku lahaydeen, hebel baa iga qaaday, waar waxba ma kaama qaadayo ninkii anaaba kule. Ninkii roonow, fuul kursiga, fuul caawa kora kursiga oo qaata ciisanimo. 11-ka kale Ciisow, nin alla ninkii doonayo kursiga xoog ku fuulo qaado, iska rid boqortooyadan. Yaan lagugu soo gaban mar dambeeto, yaan lagugu soo gabanin. Ciise waa wada Ciise, Ciise waa wada Ciise. Ma haddii Ciise wada Ciise, maxaa loo xaqiray Ciisaha kale? Maxaa loo aamini waaye? Maxaa kursiga loogu dhiib waaye? Maxaa iyagu kursiga ku fadhiisteen 77-kii 44 sano? Nin walba muxuu fadhiya? Maxay u noqdeen kuwoogu wasiirada aan la taaban? Maxay u noqdeen wasiirre aan laga hadli karin oo lasoo hadal qaadi karin? Maxay u noqdeen? Ana ii sheeg. Haddii Ciise wada Ciise, nina caarama dheera, annaga kaayaga ugu badan ee hadda xaduudka dhaafay ee Ciise beesha beelaha Ciisaha 3 sano ma gaadho. Berrina maxaa la idhaha? Waxbuu dhaco, tuug buu haayo, xooluu dhaco, waa laga qabto, xagganu ka wado saanuu hayo. Kuwoodu waa tuug maaha, waxba ma dhaco, waa nadiif ya, waa boqortooyo, lalama hadli karo, ma dhaadhici karaan, lama dhaadhicin karo, lama taabtaan. Kuwa kale ya waa iyo farta farta loogu yeedhaayo, kolba kii doonana way fuushiyaan, kolba kii adoona way ka dhaadhiciyaan. Marka Ciisaha kale waa waxaan nooleyn bay ka dhiganta, waxaan nooleyn ayay ka dhigan yihin. Laakiin iyagu waa ragga halkaa isbiday ee haddaad la hadasho ku dilaya. 44-ka kursigaa fadhiya, kursigiisu nin walba kursigii uu ku fadhiisay 77-kii maalinta gobonimada Jabuuti la qaatay, nin ka dhaqaajin karaa ma jirto. Ka hadlana hadda hadal ka hadlaba waad xukuntaa, hadda waad xukuntaa. Yaa weliba muxuu yidhi Fu'aad Yuusuf Cali? Muxuu ku xidhaye? Waar inaadeer, bal tolnimo eega, waar inaadeer, mushaharka ii kordhi, 10 years jail baa la yidhi, 10 years jail. Sababta ayaad ka hadashay ina kii boqortooyada ka dhashay, ha boqortooyadii baa taabato, 10 sano jeela, 10 sano oo jeela, maadaama aad boqortooyadii soo hadal qaaday. Haddaad wax ka sheegto ina Cumar, madaxa rasaas ka saara oo hee doose cusub u samey, magacana masaxo, maba naqaano dhaha meeshuu maray. Dee mataabaan kusii sugnaa iminka ku kaloo saddexaad oo la keenayo, haddana 44 sano miyaan yeelaa? Waar hadal way dhaaftay, hadal way dhaaftay, waan idin sheegay, hadal way dhaaftay. Waa nin iyo kartidii iyo awooddii iyo ay xaddeetoolo kursiga lagu fuulayaa. Ciisow, ha soo diyaar garooba, nin walaba ciidan diyaarso, nin walaba xininyahaaga banaanka keenso, kursigaas si aad ku qabsan lahayd adigu. Hadday 11-ka oday ku heshiiyaan inay ku fuulaan, mid saartaan, ha saaraan, cid u diidi kartaa ma jirto. Laakiin annaga reerkan boqortooyada, qofkii la hadla jeel, qofkii la hadla dil, qofkii la hadla 10 sano jeela, qofkii la hadla shaqada ka dhaadhic. Iyaga shaqada lagama dhaadhiciyo, iyaga wasiiradooda lama taabto, iyaga lalama hadlo. Ina Cumar daraad u dhaweysa muxuu lahaa? Jabuuti qabiil lagama rabo, Jabuuti qabiil lagama rabo. Boqolka ugu sarreeyana waa ayo? Boqolka ugu sarreeya Jabuuti xukuma waa ayo? Ina Cumarow, aniga ii sheegde, boqolka nin ee ugu sarreeya Jabuuti ee amarkooda isfulo waa ayo? Maanta u dambeysay, bal ceebta hadday maanta u dambeysay mise shalay bay ahayd markaad ka degteen Somaliland, wasiirada socda waa ayo? Waa boqortooyada, ma cid kalea ku jirta? Halkaabaa ku jira wasiirka, maxaa la idhahdaa, booliiska ee Uurweyne. Xabadda kaga dhigteen milix, milix baad kaga dhigateen ka booliiska haysta ee Uurweyne, milix baad kaga dhigateen. Haddaad xishoonaysiin, dowlad baan u tagaynaa intaad tidhaahdeen, idinkoo wada guuriya uma tagteen. Waayo waa maxaa la idhahaa, kii gaash haystay dhulka, cirka, badda, maxay waa ilmaadeer, waa wada reer keliya, waa boqortooyada, waa boqortooyada. Annagu diidna, haddaba diidnay, waan iska diidnay boqortooyo, waan iska diidnay, dibna noo gumaysan maysaan. Wuxuu ihi daraadoo dambaysa cidna iyo qabiil lagama hadli karo, qabiil.
Qabiilka boqolaal baas hareera dhigtay, ilaa ciidan baad samaysay, qabiilka ciidan baad u samaysay, boqortooyadaada ciidan bay leeyihiin ku daafaca adiga. Boqortooyadaadu ciidan bay leeyihiin, Cumarow, ku daafaca oo ku hayo Maxamed Jaamac, waayo ciidan ku hayaa waa ciidanka boqortooyada, ciidanka weya. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Ciisow, maxaad la dhuumatid? Waxaad ka dhuumatid ma jirto. Runta waa inaad sheegtid. Runtu fanta maaha, laysmana dilayo. Nin walbana saacadiisuu dhimanaya. Naftani mana awasho, mana aakhirto. Saacad bay leed, saacad bay ku dhimataa, saacadna ku noolaataa. Annaguse boqortooyo waan iska diidnaa dee toolo. Annagu weliba haddaan wiil Muuse nahay diidnay, waan iska diidnay tolnimo iyo Ciise waa wada Ciise iyo xaggan isxambaarsan yahay. Waar waa lagu kala tegey. Nin walba tamartii 11-ka halkay dhigto, ninkii kursigaa fuli lahaa baa la rabaa. Laakiin anagu sheeko dambe oo yeelaynay ma jirto. Ama xamaanta soo qaata ama Facebook soo wada galo, imika soo wada caaya, idinka u taala. Anu cayda waabaan ugu talagalayo, Facebook mabaan soo fadhiistano, kamabaan hadleenbo haddaanan caydina sugaynba. Isoo caaya waxaa doontino dhah, laakiin intaan tolkay kicin karo 11-ka kale reer ee la adoonsaday, runta waan sheegayaa, waan sheegayaa inaad boqortooyo noqoteen, kii saddexaadna soo wadaan, waan sheegayaa. Laakiin cidid ka goraysaan jirinba, waa la iska kiin diiday. Ciise wuu idin diiday, waa la iska kiin diiday. 11-ka oday kii diyaar ahow maanta kursiga ku fadhiiso kursiga. Welcome to Ciise kale, in qabiil oo beesha Ciise kamida 11 kale, welcome to kursiga. Madaxweyne noo noqo. Sacab, sacab, sacab. Tolkay baatan kugu soo dhaweynayna, caleemo qoyan baan ku lulaynaa, kusoo fadhiiso kursiga. Laakiin boqortooyada waan iska diidnay anagu, taa waan diidnay, waan diidnay, taa waan kasoo horjeedsanay, waan iska diidnay. Laakiin nin kastoo Ciise oo basha Ciise ka mid a, 11-ka kale, welcome to inaadeer, kursiga kusoo fadhiiso, caleemo qoyan qaado, nin tolkayabad. Laakiin anagu boqortooyo waan iska diidnay. Tolkayow, waxaan iska ognahay haddeed hadalku way dhaaftay, hadal way dhaaftay. 11-ka kaleo ciidan samaysta, nin iyo tamartii uu meesha ku fuulo, nin iyo xoogu ku qabsado. Baqdin wax la idhaaha idinka dhammaato, baqdina ma jirto. Ma reer baan ka baqnay inagoo 11-a? War waan baxdilanay, waan baxdilanay. Maxamuud Xarbi ilaa iyo Buldhuqa ugu dambeysay ma isaan baa laynoo dilo un daawana oo weli marka layna dilo sacab la Ciise wada, Ciise wada, Ciise dhinacaara ma dheera. War man handicap baynu nahay, dadka xanuunsana loo sacbeeyaa. Inta layna dilo oo maydkeeni la qariyo oo xabaal wada laga dhigo, yaa la Ciise wada, Ciise dhinacaara ma dheera.